Ismaaciil, siday wax u dhaceen maanta magaalada Jigjiga?
Cabdicasiisow, mid ka mid a ilaalada aeroboortka ee ciidamada federaalka booliska ee dowladda federaalka Etoobiya ayaa rasaas ku furay dadkii shacabka ah ee aeroboortka markaa ku sugnaa. Askariga booliska ilaa hadda ujeedadiisa lama garanayo, laakiin sida wax u dhaceen dadkii goobjoogayaasha qaarkood waxay sheegeen inuu xabad ku furay dad shacab ah oo markaasi kasoo baxaya qaybta agsiidka. Halkaasina waxaa ku geeriyootay Juweriye Maxamed Ibraahim Juweriye Subcis oo ka mid ahayd xildhibaanada heer deegaan ee laga soo doorto degmada Daratoole ee gobolka Dollo, sidoo kalena ahayd golaha dhexe ee ka mid ahayd xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Dhacdadaasi markay dhacday argagax badan ayaa Jigjiga ka dhacay, wararka helitaankoodana aad bay u adkayd. Askarigii ilaa afar qof oo kale ayuu dhaawacay, oo mid ka mida uu yahay magacaabista ama mas-uul ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida oo ah maareeyaha wakaaladda qodista iyo dhismaha ceelasha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdirashiid Maxamed Cumar ayaa lagu magacaabaa. Afarta qof ayuu ka mid yahay dhaawaca ah oo lagu dabiibayo iminka ah isbitaalka referaalka ah, iyadoo qof kalena lagu dabiibayo isbitaalka Karamardha ee magaalada Jigjiga. Taliyaha booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida Maxamed Xasan oo mar dhaweyd TV-ga deegaanka la hadlay waxa uu sheegay in gacanta lagu dhigay ninkii falkaa geystay, iyadoo wararka qaarkoodna uu sheegaya in uu xabadda sii waday oo mar dambe la qabtay. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee kala duwan ee Liyu Booliska iyo ciidamada Arbaaba Tanaaga loo yaqaano ayaa goobta markay wax ka dhaceen gaaray. Waxaa gebi ahaanba joogsaday howlihii shaqa ee duulistii soo degista diyaaradaha ee Garaad Wilwala Airport. Iminka diyaaraddii ugu horreysay ayaa soo degaysa. Dadkii safarka ahaa airportka ayay hadda ku sugan yihiin. Markay shaqaaqada dhacdayna diyaaradihii khadka kusoo jiray waxaa lagu weeciyey dhinaca iyo Dirdhaba. Marka ilaa hadda ma cadda waxa ku qaaday askarigan loogu talagalay ilaalinta amniga shacab.
Waa tahay Ismaaciil, dowlad deegaanku wax war ah ma ka soo baxay oo dhacdaas ku saabsan, marka laga reebo taliyaha booliisku oo sheegay in ninkii la qabtay?
Run ahaantii gebi ahaanba argagaxayuu galay maamulkii deegaanka iyo shacabkii deegaankaba. Waxa ka dhacay aeroboortka wax la filayey ma ahan, waa wax aad looga argagaxay, aad looga naxay. Xildhibaanada geerideeda iyo shacabkan xabadda lala dhacayo wax meesha lasoo dhigtay marnaba ma ahayn. Ilaa hadda maamulka taliyaha hadlay mooye cid kaloo hadasha ma jirto. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa galabta soo gaaray referal hospitalka, iyo isagoo sidoo kalena sii booqday gurigii marxuumadda. Ilaa iminka cid kale oo ka hadashay ma jirto, laakiin ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa ee booliiska federaalka ahaa in hadda gacanta hay-adaha ammaanka uu ku jiro ayaa la sheegay. Hay-adaha ammaanka oo weliba tiro badan oo heer federaal iyo heer deegaanba ah, garan mayno gacanta ciduu hadda ugu jiro.
Dhacdadan ma ugubba oo mise waa mid hore u dhacday? Garoon diyaaradeed oo amnigiisu aad u adag yahay, askar kala duwan ay joogto, in askari uu xabad ku furo dadka halkaa ku sugan, weliba xildhibaanad ay ku geeriyoogto, ma aha mid sahlan. Maxaa ay noqon kartaa, Ismaaciil, arrimahaas?
Run ahaantii aeroboortka in dhacdo noocaasa ka dhacdo waa ugub, laakiin waxaan ugub ahayn in ciidamada kala duwan, ciidamada federaalka oo kale, in dad shacaba ay rasaaseeyaan magaalada dhexdeeda hadda kahor ku rasaaseeyeen. Dhacdo kow ah ma ahayn. Inta badan waxay ilaaliyaan aeroboortka iyo la dagaalanka waxa loo yaqaano ganacsiga sharci darrada ah. Dhacdooyinka iyo falalka shacabka loo geysanayo ma aha markii koowaad ay geysanayaan ciidamada federal booliska ah. Marka laakiin xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida, golaha Qaran ee xisbiga talada haya gulihiisa dhexe ku jirta in la dilo oo halkaa u tagtay inay soo dhoweyso qof ehelkeeda, walaasheed oo ka maqneed in badan oo dibadda ka imaanaysay, mas-uul dowladeed hadda uu dhaawac yahay, waa wax la qaadan karaynin oo shoog ku riday guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida, aadna ay uga cadhaysan yihiin, iyadoo hadda ka horna ay jirtay ciidanka halkaa jooga ee federal booliska ah inay shacabka ka cabanayeen habka ay ula dhaqmayaan. Waxaa jira haween ganacsata yaryar ahoo alaabo u dirsada oo dhib badan ku qaba federal booliska, oo alaabo yaryar oo shiid iyo wax lamid iyo cadar iyo Addis Ababa u dirsada. Marka arrintan guud ahaanba waxay kaga tagtay shacabka deegaanka Soomaalida cadha aanan la qiyaasi karaynin, fajac iyo afkala qaad iyo naxdin, iyadoo caawana Jigjiga ay taallo xildhibaan lasoo doortay oo ka mid ahayd hogaaminta da'da yar ee firfircoon ee aadka loo jecel yahay deegaanka Soomaalida. Cabdicasiisow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Doctor Maxamed Sheekh Axmed Cali Doodishe oo kormeeray taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kulan lagu xoojinaya ammaanka dalka la yeeshay saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee talisyada ciidanka. Kormeerkan uu maanta ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku aadanaa sidii loo xoojin lahaa ammaanka guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliya ee Komanda Boolisiya, isagoona warbixino ka dhageystay hogaanada ciidanka, sidoo kalena booqday xarunta ciidanka ilaalada xeebaha oo lagu soo bandhigay howlaha ay qabtaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xusay ahmiyadda ciidanku ay u leeyihiin nabadda iyo isdhexgalka bulshada, waxaana uu kula dardaarmay saraakiisha uu la kulmay in la xoojiyo ammaanka xilliga ay socdaan howlgallada dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab. Ra-isul wasaaraha ayaa sidoo kale ku booriyey shacabka Soomaaliyeed in kaalintooda ay ka qaataan nabadgelyada waddanka.
Waxaan ognahay ahmiyadda booliis uu leeyahay meeshuu rababa ha joogo. Hay-addan waxay udub dhexaad u tahay bulshooyinka casriga ah ee adduunka ku nool noloshooda qaybaheeda kala duwan oo dhan ayay halbowle ama udub dhexaad u yihiin. Meel kaste oo hay-ad dowladeed ay ka shaqeyso waxay links la leedahay toos ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waa ciidan la-aantiis aysan hay-adaha dowladdu ay adag tahay inay shaqeeyaan, sida adduunka oo dhanna ay ka tahayna waa sidaas. Ama horumar ha noqoto, xataa amniga ka sokow, arrimaha bulshada, arrimaha horumarka, arrimaha dhaqaalaha, infrastructureska, meel aanan links toosa kala lahayn oo aan boolisku aysan base u ahayn ma jirto. Sidaa darteed waxaa la odhan karaa waa qalbiga ama wadnaha ummadda. Haddii uu qalbigu xumaadana, jirka inta kale o dhan way xumaanaysa. Haddii uu fiicnaadana, inta kale o dhan way fiicnaanaysa. Marka booliisku haddii uu fiicnaadana, waddanku wuu fiicnaanaya. Haddii booliisku xumaadana, waddanku wuu xumaanaya. Macnaha sidaas ahmiyadda intaas leeg ay booliiska ama hay-addani ay u leedahay qaranka. Dalkeenu hadda wuxuu ku jiraa xaalad ka duwan 3 bilood ka hor siduu ahaa, ka bedelan yahay. Waxaan ku jirnaa xaalad dagaal. Dalku wuxuu galay dagaal. Mar haddii dagaal lagu jirana, dee idinkaa yaqaanaa dhaqanka dagaalku uu leeyahay. Waxa ugu horeeya oo la rabo waxaa waaye waa isbeddel guud. Isbeddel shaksi ma aha oo qof qof lagu bedelay macnaheedu ma aha, laakiin waxaa waaye behaviorkii, dhaqankii dadka, hadday tahay bulshada caadiga ee shacabka iyo hadday tahay hay-adaha dowladda oo ay kow ka yihiin ciidamada amnigu. Waxaa laga rabaa isbeddel madaxa maskaxda ah iyo isbeddel shaqada ah iyo isbeddel mas-uuliyadda la isa saarayo intay la eg tahay, isbeddel adkaysiga Kulli isbeddel baa la rabaa oo dabiya dacal ah ayaa la rabaa.